Dhegaystayaal, ku soo dhowaada sheekadii xiisaha badnayd ee Filanwaa.
Ninkii Aweys ahaa dukaankii adeerkii sida waxa aan la arkaynee sanqadhooda la dareemayo ay u soo galeenba, cabsi weyn ayaa soo food saartay. Mar waxay isla soo qaadeen isagii iyo adeerkii in dukaanka ay ka guurayaan. Haddana arrintaasi suurtagal uma aho, dukaanku wuu camiran yaho, aad buu u buuxaa, meeshuna waa meel markaasi munaasib ku ah oo ku habboon xagga dukaamaysiga ama wax iibsiga. Ninkii Aweys ahaa walaac kale ayaa ku abuuran oo waayo talow waa gabadhii uu jeclaa. Isagoo isla hadlayana talow muxuu yidhi?
Wallaahi bilaahi yaab waay. War waxaa sameeye ma aqaan. Yah, dukaankiyaan ku iri wax lee magadmaayo, dukaankii alaabta waa sinaa qusaysaa le, waa sinaa qusaysaa le. Ya hadda laakiin adeerkeed si diribta u arkay adeer Jimcaale ana asasa wada joognaaba ma aragtay aba si toos ee loo tusiy inay meha qumaneen. Anana see yeelaa hadda ma aqaano. Gabadhiina baa imaa haysaa. Yah, dukaankan faa'iido maba kasoo galo hayso.
Yaa qaani dukaan waxaaba ooga yaabe waa isla sheekaysaale. Yaa qaad an ma biyi joogdo.
Maxaa rabtaa adi niyow? War yarkaan yaraan.
Saaxiibkee maxaa ku daar yaaq?
Saaxiibow, dukaankaana ka yaab ana.
Dukaankan waa fiican yaabe.
Maxaa fiican? Alaab aan miiskaan saaraa, dukaanka xiraa, subixii haddii imaado waxba ma yaalo. Khaanadaa lacag ku dhaafaa, subixii haddii imaado khaanadii waa furan tahay, lacagtii kuma jirto.
Sahal waay kaas.
Ay, maxaa sahal eh?
An camal la qaatano.
Alse ku qaadihe dukaanka anaa bixirta furiisna anaa watee.
Ee ad dukaanka xeeti baasma kugu jirno.
Haa.
Yaa kaa qaatay? Adlaa qaatay.
Ana ma qaadana, ana xoolahayga maan dhacaa seewaya meeha meel qumum ahnayow.
Sheekaas camal anaa kuu sheegayno.
See la yeelaa?
Fureed dhanba anaa ku hayo.
Haye.
Hadda kastoo ay dhiibay ani.
Oo lacagaha?
Baasi iyo alaabtaa kastoo iiga dhiibe. Waxaan ku dhibayo dhanba.
Ha.
Koon baa kusoo axlama kuu keena.
Ayagoo koob ku jirma ii keene.
Oo koomba ku jiraan waxaa ka dhigaya ma arkino miniyaasha oo waaweynka dabada oo malaayo ku dhex Saas camala kaaga soo dhigaano.
Oo ku dhex orday camal, haa. Ma kasoo dhigaya saas?
Anaa khatar eh.
Bes waaba qofkaan raadihay waaybo.
Kasta qaanada ku jirta isku soo tootoosi dharkaan iyo alaabtan kastoo isku soo dardar sheekada camal allaa baliya diraano.
Miskiin ninkii Aweys ahaa waxaa u soo galay inankii khatarta ahaa ee Dibindaabyo, wuxuuna ku dayey khiyaamo. Talow maxaa kala haysta?
Waxaan ku iri horta waatan lacagta haya qaanada ku jira waa kii hadda aan gada waay.
Kistaala.
Ha, wixii gada haddii qaanadaan ku dhaafo waaba iska baxa. Ana haddii imaado dukaanka qaanada wax kuma jiro, halahaan jeebkeyga ku jireen.
Ee alaabtan kale kastoo kasoo bixiba.
Ha, waa kan maxaa u baahan tahay? Barfuun waa.
Shay kasta hal xabaa ka keeneno.
Oomo.
Shay kasta ku dhaay oo dukaanka yaalo hal xabaa ka keene.
Oomaha.
Waxaa la rabaa ma ogtaa wax meel ku yaal dhan inay badbaadaan la rabaa.
Ha, inay badbaadaan rabaa.
Oo mar kale bala taabanino. Anaa marka waxaasoo dhan ba sheekadan kuu sheega ku sameeyaa.
Marxaba, dirac waa kan, raadi waa kan.
Saasaa lagaa rabaa yaa.
Qalin waa kan.
Anaa biiya gasho maanta.
Barfuun waa kan.
Haddaan ka camal leh haddii beledka meel kasta ku arki lahay waa biiyo geleed.
Haye, maxaa ku dhign lacagtii oo baabuurku raaca leed aad waatay farsiid iyo alaabta dhan alaab.
Yaa saaxiibo, waa fiicantaa ku dhahay.
Ha, see ku qaadanaya?
Maanta ka bacdiyaa ku dhahay.
Ha.
Ma arkaysid.
Saas miya?
Anaa ku dhahno.
Ha, horta magacaa ii sheegay asbarane.
Ani magacayle haddii kuu sheego ma hilmaamaysaa ku dhahay.
Saasaan rabaa inaa hilmaamay saaxibkay.
Dibindaabyaa la dhahaa.
Dibindaabyo.
Haa.
Anigana Awaasaa la yidhaha.
Awaas, barasho wanaagsan saaxiibkaya.
Ya.
Ani waxaan leen ka yaabano anoo jidka maraayo waxaan arkay adoo isla hadlaysid oo kaligaa isla showshowraysid. Marka arrintaas ana caloosha i hurisi inaan marka aan kaa daawey waa rabaa.
Had inta jidka socod ma aragtay, xabl iyo buskudna waa kuwa hore u qaaday ya.
Yaaka isku dhibinkaas.
Maya, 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 maya.
Hay kene.
Seeba adiga camal waa rabaa.
Waa lagaa
Meesha inay nadiif noqotaa rabaa.
Saasaa kaa rabaa.
Ha.
Waxaan dha ani ugu hadlaya ku dhahay yaaqa adduunyadan waxaa leeda ku fiicnaa laheed dadka oo dadka dhibaayaan dhan ma aragtid uyuka dhan la aruuriyo oo mar kale bala arkina fiican dadka laga asturano.
Warniyo.
Ani ninkii saddexaad hadda arkaya tahayno. Hadda ka hor ninkoo baqaar weynaas qabi cawa kasta sokorta iyo burka iyo afkale laga gooyaa, subaxdii waxa lees imahaa.
Junigo ebre.
Juunigoo nus ah Ninkii waa isqaba waay baasidii idoo ka dhammaa rabto.
Bismillah.
Anaa arkino.
Fariid.
Markii arki waxaa dhahay ninkan waa u naxariistano ani.
Haye.
Sheekadan camal anaa kasaa dhahay, tababarkeeda qabaa. Cawada iska baxaa dhahay.
Fariid.
Anaa sheekadan soo afjaraaye.
Khatara tahay, ani waxaan ku iri.
Ninkii waa baxayno.
Haye.
Cawadii waxaa ku dhahay waxaan soo qaatay tooshko oo 10 qaad ah, 10 bateriya la geliyaa tooshka.
Bismillah.
Aa soo qaatay tooshka. Markii soo qaatay waxaa kaloo sameeyey lama boombalo waaweyn oo mininka iyo yaalaan oo aad ahaato hawshaa lagu qaban raba hadda.
Aa soo qaadatay.
Aa soo qaaday lamada gees oo baqaarkaa ka joojiyey. Meesha lay ku sugano rijaal cawadii usoo socdaa simidno.
Allah khatara.
Oo 10 gaari gacan keligiisa wada.
Haye.
10 gaari gacanaas wada.
Keligiisa.
Keligiis.
Ma gacna badnaa, bismillah.
10kii gaari gacan meesha soo dhigtay oo juniyaalna wada wataa, awa kasta nusloor lees qaadaa ka bacdi. Meesha markii simid waxaa leen sameeyey meesha galaasira tooshka le ku qabtano.
Asiga.
Tooshka markii ku shiday anina qatara waa leega cabsadano.
Haye.
Aas i arkaayo maahine juunigala afka ka furano adoo raali e galaa dhahay waa galay.
Asiga baa ku xirtay.
Juunigale ku xiri. Subaxdii ninkii baqaarkaa imaaday, wixii laga daldali jiray baqaarkii la gey jiray subaxdii na geey, wixii waa la soo celi.
Waa loo soo celiyey.
Ninkaad taajir waayno.
Ana saasaa rabaa, see waaye.
Anaa yeelano.
Ma yeelay sida?
Waa yeelan ehe.
Saasaa rabaa.
Awada dukaanka ani waay.
laakin waxa waaye Fiiri.
Laakiin waxaa kuweydiiyaa.
Ha cabsan horta, waxaan kuu sheegay dhegeyso.
Suke, ana horta aan wax kuweydiiba ninka wax qabaa an maho.
Haye. Ha.
Ad dukaankan yaa ka cabsi qabtaa inaas meeshaan yimid?
Gabara ay timaado, gabarta maba ka cabsi qabi, laakin waxaa maqlaa socod leh, jig jig.
Ya.
Jig jig.
Socod ah.
Caba dhan waa guguulmaama.
Alaa ani kii waaye, kii waaye haddaa kas meeshaa la ciyo aa karoor mugo maxaa tiri?
Socodkiisa blo adkayskana saanta markiisa qaadayo.
Cabsi darteed les aasniiga dhudhunto hayano anaa kasa.
Aniga mana cabsaa.
Dadka dhan inay arkaan isdiida indha sarcaada leel dhahanoo kaas. Ad camal ma arki kartid.
Yaa arki kara?
Ani camal.
Khatar.
Toosh 10 qaada lagu arkaa.
Kaas tooshka 10 qaadka kaligaale maa wadid mise yaa kula qaada?
Tooshka 10 qaadka an le wataano.
Meeqa meter waaye?
Meeqa mitirna maxaa la dhahaa? 10 qaad waan ku 10 mitir le ma ohe.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Yaa wale toosh le 10 qaad ahaa.
Haa, 10 qaad waayno. Ani le wataa, qof kale aata ma qaadi karano. Tooshka haddii la qaadoo la shidaa ku dhahay kubkubaa sheegeehe ani haddiis i arkaa ku dhahay.
Ar ma joogtido.
Maxaa la jooga?
Jibindaabiya ma joogtido.
Midaan kuu sheegano.
Ina ordidan ka cabsaa.
Jifi maaragta jifi. Qabowga lay ku faydaa moogtida.
Ha, qoraxda waa dhalaala.
Qorax haddii kusoo baxda ka waran?
Waa dhalaala.
Ani qoraxa aano. Qoraxda camala kulaalaha ani.
Waaye waaye.
Waxaasaa ku yidhi ka baxaa ku dhahay.
Waaye waaye.
Sheekadaas camal anaa shiiqeeda ah. Anaa socod leyba ii sheegaysa kub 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 10 qaadkayga.
Waa socahaa.
Cawada ani igu dhaafa ku dhahay.
Waa ku dhaafa.
Aye, ani igu dhaaf.
Hadda wax yar joog.
Tooshkayga ani batrigoo la geli lahaa deerta waa yaabaysano. Batriga la geli xataa three cycle al dhahaa.
Three cycle.
Haa.
Besme bateri miya isna?
Haa, super quality al dhahaano. Dadka dhan ma qaban.
Nalka aad u shiday miya?
Ee ma shideele maxaa la dhahaa?
Bismillah.
Tuugada iyo dadka dhudhuntaan indhahale loo qabaano.
Haye, aniga hadda caaw waaye meeshaan adaan kuu ogahay.
Yaa qaad war waa dhammaadaa ku dhahay.
Haye.
Aar maxaa gudaa?
Istus.
Waa dhammaatay.
Waaya waxaan ka arkaya.
Waa arkay ma ahee indhaha ya indha ya maxaa ku daari?
Maqlaysido.
Lugahayle waayno.
Lugaha ma aha, ana aqaano waxyaalaha camal markay yeeraan aqaana ana xaada dhama ay joogsahayso.
Yaa waa ka shifma beh waa kaa rooroyaano.
Asma iga reer waayo.
Ani maama joogiyo.
Allahu akbar.
Yaa inta alaabtaa ka asturayle mida ya anaa ku sheegana.
Ani waa baxay mugo.
Ya.
Aniga.
Ee.
Mana arka waxaa.
Yaa dukaankii galo maana maxaa keeni kan? Maxaa ku daari?
Maqlaysido jugjugta iyo qusulka.
Tooshkaa meeqaas qaada ma itiri?
Haa.
Dibindaabyo, aniga ayaad ii dhaaratay, waxaad ii qaadatay toosh, waxaa kalaad ii qaadatay betriidii ugu nuurka badneed, three cycles, balse aniga habada ayaan la duulaa.
Dhinaca kale, gabadhii Naciimo ahayd waa tii wiilkii ay jecleeda Farxaan ahaa aabbaheed u geysay. Farxaan iyo Sheekh Caamir way saf garan waayeen markii loo soo bandhigay gabadha iyo jacaylkeeda iyo in lagu darayo. Farxaan runtii wuxuu ahaa nin aad iyo aad u baqaya, laakiin mar xorriyad la siiyey ayuu Farxaan waxa uu sheegay inaanay suurtagal u ahayn iminka inuu guur iyo baabkiisa uu galo. Haddaba Naciimi Farxaan dib ayay ugu soo celisay oo ugu soo qaaday kulliyaddii uu degganaa. Intii ay dhex soo socdeenna sheekadan ayaa dhex martay.
Farxaanow, si xun baad noo gashay. Ciddii iyo aabbe iyo hooyo iyo wixii o dhan baan ku keenay, gurigii baan ku keenay. Maxaa kugu dhacay, walaalo?
Beenaa sheegaysa abbaa, wixii dhammaa horta waa i keentay, beentaa ma aha, laakiin aniga iskuma ogeyn inaa macnaha jinni aad ii geyso oo ay tiraahdo haddana waxaan deganahay meeshaanan deganahay lambar 4, haddana iga soo wado ay tiraahdo tiyaatarkaan deganahay, oo haddana ay tiraahdo liidaan deganahay, oo kabacdi jinni aad ii geyso. Aniga ma kaafilayn wax micnaha markaasi aan ku hadli karana maba jirinba. Waa cabsanaya aniga, aroos aroos iyo waxaas maba iga hayninba aniga nafteyda. Mar haddaan lasoo baxsaday, alxamdulilah aan taaganahay.
Wax lagu yeelay ma jirto aboo. Maxaa dhacay? Kursigii aabbo xataa dahabka ayaa lagugu fariisiiyey, waa lagu soo dhaweeyey, si fiican baa lagu soo dhaweeyey. Annaga haddaan jin nahay, jin muslin ahaan nahay, ma jin kaleetaana marka?
Ha, marka hore la rabay aniga inaa ii sheegto markaa isoo wadaysa oo la foola iga soo wadaysa, aniga saas iyo saasaan ahay inaa itiraahdaa la rabay oo ay ii sheegto. Laakiin maxaan samayn kara ani? Wax aan samayn kara maba jiraan. Jaceyl iyo waxaas aa sheegaysana ani nin usoo jeeda maba ihiba aniga.
Maxaa marka hore maxaa iigu sheegi weysa haddaadan jacayl usoo jeedin inta aan la foola kaasoo wadayo oo baabuur qarash iga baxayo oo dadkii oo dhan aan kuu keenay oo dadkii oo dhan aan ku barahayay, aabe, hooyo, walaale, ciddii o dhan waa kusoo baray, bal qarashka iga baxay eeg bal, walaalo.
Aniga jinni inaad tahay iyo inaad wax kala tahay adma aniga hore iigu sheeg, waxba iima sheegin. Waa ku jeclahaa itiri, anna jeceyl goorme iigu dambeysay? Ani waaba yaabanaa meeshaa i geysana. Mar hadduu ilaahayba iga soo fakiyey, wax aan sheega maba jirtaba. Naftiya inta ii timid baan haddaa waa soo fakaday, alxamdulilah ayaan taaganahay.
Farxaanow, hadda jinku waa jin muslinahe, ma jin kaleetaa? Aniga hadda ma jin kalaa iiga jeedaa? Soo jin muslina ma ihi?
Haa, waa ogahay inaad tahay jinni muslin, laakiin marka hore waxaan rabay ani inaad ii sheegto oo ay tiraahdo saanaa ahay, saanaa xaalkeyga yahay, saanaan ku jiraa, jinni muslinaa ahay. Marka hore ani inaa ii sheegtay al rabay, waa iqayaantay aniga.
Farxaanow, waaya hadda kuliyaddii waa kana, waa ku keenay, hana baqin, wax allaale waxa u baahato anaa kuu keenaya. Ogow laakiin inaan weli sidii kuu jeclahay.
Alxamdulilah, haddooba ilaahay i keenay oo meeshayda ilaahay ii soo aruuriyey, alxamdulilah, ilaahow mahaddaas adaa iska leh.
Qaybtii maanta ee sheekadii Filanwaa intaa haynoo joogto. La soco qaybaha dambe ee Filanwaa.
Markay daruuruhu dhibicadaadshaan ayaa dhulkooda igu daarta.
Bangiga Dahabshiil.
Dulqaadku markuu adkaystay, markay daacadi adeegtay, aqoontu markay dadaashay, waxay gaadhay Dahabshiil. Qofkii soo diroo taagan, qofkii loo dirow qaado.
Waxay qabatay Dahabshiil, qofna daah kama saara, dayaxna ma qarsoomo, waa daruur hilaacday bangiga Dahabshiil.
Dunidu waxay og tahay, dadkeennuna wada yaqaan degdegsiima adeegga bangiga Dahabshiil.
Shalaan soo diree berri doona dhammaatay, waa daqiiqad gudaheed. Bangiga Dahabshiil waa online shaqadiisu, waa qofkii soo diroo taagan, qofkii loo dirow qaado.
Markii aan dayownee dunida aan ka go'doonnay, daruur noo curatayay, Allaha daaya Dahabshiil.
Daryeel lagu diirsadiyo daruur curataa tahee, Allaha daaya Dahabshiil.
Bangiga Dahabshiil waa qofkii soo diroo taagan,
qofkii loo dirow qaado.
Dahabshiil.
Dahabshiil.
Dahablaamoodye dalkeennii hooyey naftaada wadisa.
Si aad u hesho xaqiiqda dhabta ah ee wararka gudaha iyo dibadda, dhegayso Shabeelle, warbaahinta koowaad ee isha wararka.